Waayo dad cadowa oo aydan heshiinin wixii aad dhulkiisa ugu doonataa waxa weeye waa khalad weeye. Nimankan aynagama dhexayso xilligan maanta la taagan yahay wax la yidhaahdo xaalmarin iyo xaajo qaadad midnaba, iyadoo dhiiggii raggu qoyan yahay oo wax allaale wax lagaaga ogol yahay aanu jirin inaad adigu dhulkaa ku doonato, mar khatar weyn baad ku sugnaydeen oo intiinaba in laydin laayo. Dee Ilaahay baa idin badbaadiyey, waa laydinku talagalay, qorshaheediina waa laydin sameeyey. Beeshan reer Sheekh Isxaaq ee Eebbe noo dooray deris inaanu noqonnona, ee sideedaba waxa ay safgarad iyo wadahadal keeni kara qoom u diyaarsan marka hore inay wax bilowdaan. Nabaddu waxay dhacaysaa oo keliya haddii ay buuxiyaan cadowga shuruudaha nabadda, dalabkuna yahay mid ka yimid xaggooda marka hore. SNM axdi inaanay lahayn waynu aragnay, waa muuqataa, waa cad tahay, ma aha qoom la aamini karo marnaba. Afar nin baa ku maqan Sanaag Bari, kariya xaajo qaadad midnaba kamaysan ogolaanin, dawqaadadna kamaysan ogolaanin, nabadna kamaysan qaadanin, wax allaale waxay ka ogol yihiin ma jirto. Iyadoo ay taasi taagan tahay, gabadhni riixay oo aanu kufsanin weliba waxna aanu u geysan in la yidhaahdo maaragtay go'yaal baanu idinku soo qaadaynaa xaalmarintiiyo halkiinaanu idinku imanaynaa, arrintaasi arrin khalad ahoo weyn bay ahayd. Sida uu nabigeenu inoo sheegay, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, insaanku mar haddii uu kugu khaldamo mar waad iska cafiyi kartaa, go'aanka adigaa iskale, laakiin mar labaad inaad ka hadasho ficil iyo qowl aad ka geysata labadaba weeye. Waayo naftan adigu ma lihid ee waa kugu ammaano. Marka cirdigeeda, karaamadeeda, sharafteeda intaba inaad ilaaliso ayaa adiga mas'uuliyadi kaa saaranta, oo ee naftaada loo geystay aadan ka jawaabin oo ficil aadan kaga jawaabin, waxa weeye iimaankaagu waa daciif. Qofka iimaankiisu daciifka yahayna dariiqii naarta ayuu ku socdaa, sida uu nebigu sheegay, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha
Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin, ama bacd. Allahuma yajcalana min aladiina yastamicuuna alqowl fayatabicuuna axsana yaa rab alcaalamiin.
Anigoo ah Ducaysane, waxaan doonayaa kelimaad kooban inaan ka idhaahdo shilkii maanta dhacay ee ka dhacay Hayabari iyo Qudhacdhallaan dhexdiisa.
Waxaa loo yaqaano isku duubnaantu waa waxa keena inay ummaddu noolaato iyagoo deggan oo xasiloon. Isku duubnaantu waa waxa keena ummaddu inay noqoto dad laga cabsado, la tixgeliyo ama la maamuuso. Isku duubnaantu waa quwad, quwadduna waxay ka mid tahay sunanka kowniga ah ee haddii la qaato lagu gaadho guul, haddii la gudub marana lagu mutaysto in aadanaha loogu hoos maro. Dhibaato kasta oo dunidan jirtaa waxa ay ka bilaabantaa kala daadsanaanta, ismaqal la'aanta iyo ixtiraam xumida. Ummadduna ujeeddo go'aan cad leh inay leeyihiin oo ku nool yihiin ayaa sharaf badan, qorshihii uu ujeeddadaas ku gaadhi lahaana dejisto. Waayo maalin walba waxaa jiraya dhacdooyin cusub kuwaasoo saameynaya duruufaha nololeed ee aynu ku jirno qarniga. Sidaa daraaddeed way fiican tahay in talo iyo go'aan maaragtay cad oo ka dambeeya laga lahaado wixii dhaliilo ah ee ummadda dhexdeeda ka muuqda. Waxaa kaloo loo baahan yahay in la sameeyo oo aynu samayno adeegsiga wixii yaraynaya dhib kasta oo iman kara mustaqbalka. Sidaa daraaddeed waa in si joogto ah oo guud loo adeegsado tallaabo kasta oo lagaga hortegayo wixii cadow ku ah nolosha ummadda SSC State, lana kobciyo kalsoonida iyo isku duubnida, sababta oo ah waxay isku xidhnaantu daryeeli kartaa dad, duunyo iyo dhul intaba. Markaan usoo gudbo beeshan reer Sheekh Isxaaq ee Eebbe noo dooray deris inaanu noqonnona, sideedaba waxa ay safgarad iyo wadahadal keeni kara qoom u diyaarsan marka hore inay wax bilowdaan. SNM axdi inaanay lahayn waynu aragnay, waa muuqataa, waa cad tahay, ma aha qoom la aamini karo marnaba. Nabaddu waxay dhacaysaa oo keliya haddii ay buuxiyaan cadowga shuruudaha nabadda, dalabkuna yahay mid ka yimid xaggooda marka hore, sida xidhiidh toos ah, wadahadal nidaamsan, dawqaadasho iyo madasha wadahadalka oo ay aqbalaan. Ma jiro dariiq kale oo hadal ku furmi karo, waayo SSC uma baahna been iyo mala-awaal. Soolna diyaar uma aha, mana doonayso dembiilayaal Gacan ku dhiiglayaal maaragtay aan dhiig islaam iyo mid bini aadan midna aan daahir ka ahayn. Intaan markaan ka gudbo, anigu xaqiiqiyan waxaan aaminsanahay mas-uuliyadda shilkaa dhacay, khaladkaas loo geystay raggaa dhintay iyo kuwaa dhaawaca intaba, raggii ka taliyey halkaa in la aado oo nimankaa cadowgaa loo tago ayaa mas-uuliyad xumaddaa iska leh. Sababtoo ah doraad iyo shalay labadaba afar nin baa ku maqan Sanaag Bari 28-kii Ogost intii ka dambeeyo Habar Jeclo dishay. Gar iyo xaajo qaadad midnaba kamaysan ogolaanin, dawqaadadna kamaysan ogolaanin, nabadna kamaysan qaadanin. Wax allaale waxay ka ogol yihiin ma jirto. Iyadoo ay taasi taagan tahay, gabadhni riixay oo aanu kufsanin weliba waxna aanu u geysan in la yidhaahdo maaragtay go'yaal baanu idinku soo qaadaynaa, xaalmarintiiyo halkiinaanu idinku imanaynaa, arrintaasi arrin khalad ahoo weyn bay ahayd, khalad weyn bay ahayd. Waayo dad cadowa oo aydan heshiinin wixii aad dhulkiisa ugu doonataa waxa weeye waa khalad weeye. Nimankan aynagama dhexayso xilligan maanta la taagan yahay wax la yidhaahdo xaalmarin iyo xaajo qaadad midnaba, iyadoo dhiiggii raggu qoyan yahay oo wax allaale wax lagaaga ogol yahay aanu jirin inaad adigu dhulkaa ku doonato, mar khatar weyn baad ku sugnaydeen oo intiinaba in laydin laayo. Dee Ilaahay baa idin badbaadiyey, waa laydinku talagalay, qorshaheediina waa laydin sameeyey. Ta labaad, dee mas-uuliyad xumaad samayseen oo idinkoo aan dhiiggii raggiinnii ka hadal oo wax ka odhan oo iska muujin in maanta aad halkan tirahdaan waanu tegay, arrintaasi waa arrin khalad weyn oo dhacay weeye. Waxaan aad u rajaynayaa mar dambe khaladaadka caynkaas oo kale ah inaanu dhicin oo laga taxadaro oo maaragtay maxaan idhaahdaaye la ilaaliyo nafta mas-uuliyaddeeda iyo karaamadeeda. Waxa weye qofka bini aadanka, sida uu nabigeenu inoo sheegay, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, insaanku mar haddii uu kugu khaldamo mar waad iska cafiyi kartaa, go'aanka adigaa iska leh. Laakiin mar labaad haddii uu maaragtay kugu xadgudbo insaanku, inaad ka hadasho ficil iyo qowl aad ka geysata labadaba weeye. Liannahu haddii aadan ficil ka odhanin xumaantii ama xadgudubkii laguu geystay oo ee naftaada loo geystay aadan ka jawaabin oo ficil aadan kaga jawaabin, waxa weeye iimaankaagu waa daciif. Qofka iimaankiisu daciifka yahayna dariiqii naarta ayuu ku socdaa, sida uu nebigu sheegay, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Waayo naftan adigu ma lihid ee waa kugu ammaano. Marka cirdigeeda, karaamadeeda, sharafteeda intaba inaad ilaaliso ayaa adiga mas-uuliyadii kaa saaranta. Marka meeshaa mas-uuliyad xumaa ka muuqata oo mar khatar baad geliseenoo dee waxa weeyaan naftiinnii baad khatar geliseen, marna waxa weeyaan naaqusnimaad muujiseenoo in dad iimaankoodu daciif yahay oo kale aadba u muuqataanoo iyadoo raggeennii doraad laba nin la dilay oo waxaad ka tidhaahdeenna aydan aanay jirin wax dowqaadasho ana aan laydinla imanin. Maxaan idhahdaa, shalayna laba kale lagu dilay Sanaag Bari oo sidii si leegi ay dhacday. Maanta idinkoo aan ka hadlin waxna ka odhanin, dowqaadasho iyo xaajada iyo xaalmarin midnabana aan laydinka ogolayn, maanta idinku waxa aad halkaa ugu doonataan haya barin oo aad naftiinana khatar u gelisaan, arrintaasi waa khalad weyn, waana daciifnimo, waana jaahilnimo. In layska ilaaliyo oo laga digtoonaado oo dib aanay u dhicin weeye. Jaa'ifooyinka noocan oo kale ahina aadanaha markii uu dhex maro, Rabbi subxaanahu wa tacaala wax kasta wuu inoo kala dhigdhigay, kala dhigdhigid macnaha ma garanaysaaye cad weliba. Nabigeenuna naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee wuu sharaxay. Markii lagugu soo duulo ee dalkaaga lagu soo duulo ee dadkaaga lagu soo duulo ee maxastaada lagu soo duulo ee dhiiggaaga la doonayo in la daadiyo oo xaq iyo xoolotoon midnaba aan lagugu lahayn, sida tan hadda gardarrada ah ee beesha reer Sheekh Isxaaq ay ku socdaan ay tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoomka caynkaas oo kale ah qaabka loola dagaalamayo ee la isaga celinayo wuu inoo sheegay. Rabbi subxaanahu wa tacaala aayad qur-aan oo Suuratul Yaasiin ku jirta dhammaadkeeda wuxuu ku sheegay oo inoogu sheegay: wain caaqibtum facaaqibuu bimithli maa cuqibtum bihi. Haddii lagugu soo duulo oo lagu dilo, Waa in aad adiguna la dagaalanto oo disho oo aad xanuujiso weliba intay kuu geysteen iyo in leeg aad u geysato. Rag baa la laayay 25-kii Agost intii ka dambeysay. Waxaa ugu dambeeyey afartii nin hadda ugu dambeeyey gobolka Sanaag, labadii nin 2 wiig ka hor la dilayay. Nimankaa iyaga ahi xaalka may keenin, aas may keenin, dowqaadasho may keenin, garka maysan oggolayn. Wax allaale waxay ka oggolaayeen ma jirin. Nin aan wadahadalkaaga oggolayn oo garqaadasho oggolayn oo nabad oggolayn oo in uu kula dagaalamo oo xabad waxaan hayn aan kuu haynin, waxa aad maaragtay maanta u tidhaahdo gabadh la faraxumeeyey baan maaragtay maxaan idhaahdaaye aan xaal uga geynaya, taasi waa khalad aad u weyn weeye. Li'annahu sidaa diinta islaamkuba ma qabtaba. Wain caaqibtum facaaqibuu bimithli maa cuqibtum bihi baa Ilaahay subxaana wa tacaala aayad qur'aana ku yidhi. Iska celi dadka aan ogolayn dawqaadashada iyo nabadda midnaba ee xabadda iyo diyaarka kuula ah. Iska celi oo intay kuu geysteen u geysa adiguna. War waa maxay marka sababta? Maxaa kugu xambaaraya in aad maaragtay maxaan idhaahdaaye aad tidhaahdo dawqaadashaan ugu geynaya iyo xaalmarin gurigiisii baan ugu tegaya? Waa noocee marka? Maxay tahay arrintaas? Maxay noqon kartaa? Waxaan maaragtay u soo jeedinayaa dhammaan bulshada SSC meel kastoo ay joogaan in si wacan laysu ilaaliyo, si adag loo diyaarsanaado, si deganna loo dhaqmo, marnabana aanu soo noqonin ficilkii shalay, maxaan idhahdaa, maanta dhacay oo kale aanu dhicin. Arrintaasi khalad bay ahayd waxay odayaashaasi meeshaas u aadaan, mana ahayn arrin bannaan shareeciyan, maxaan idhahdaaye, iyo mabda'iyan maadiya midnaba ma ahayn. Sidaa daraaddeed, macnaha ma garanaysaaye, khaladkaa dhacay mar dambe inuu soo noqdo waa shay aan maaragtay habboonayn weeye. Waana arrin aan odhan karo anigu maaragtay dee jaahilnimay ku salaysan tahay. Qofka bini aadankahina haddii uu, wuxuu yidhi Nebiga calayhi salaatu wasalaam, haddii aad diintaada jaahil ka tahay, adigana Ilaahay ayaa ku dullaynaya, waayo jaahilku qiimo kama laha dunida. In si cilmiyeysan oo maadiyan iyo diiniyanba leh loo dhaqmo oo loo ficiltamo oo wax laysaga celiyo oo cadowga laysaga celiyo oo ayaa qurux badan. Waa sidaa sida sharcigu uu ogol yahay, qayimna aad ku yeelan karto qof iyo qowmiyad intaba. In sidaa loo diyaarsanaado, laysu ilaaliyo oo loo dhaqmo ayaa qurux badan oo aan idinku dhiirigelinayaa dhammaantiinba SSC State meel kasta oo aad joogtaan, rag iyo dumarba. Intaas ayaan jecelahay inaan idinla wadaago. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.